Anigu halkan waa in badan baan kaala hadla, dheg baad jalaq ii siin weyde. In badan baan kula talinay annagoo dhaqanka ah oo weliba kuwa aad soo diraysa ah, oo intaad wax noo dirto oo aad tidhaahdo waxaasi waxa weeye soo qabta oo mandate na siisa, hadhowna mandate ka noqon jirtay oo in jirta anigu idima dirin. Annaga keliyo dhaqan ahaan ma ahayn, cid weliba way ku garanaysaa. Kuwa hadda aad soo diraysana mandate-ka aad soo siinayso, anigu waan ogahay wixii waxa weeye haddayba dhacdo oo ay ku yidhahdaan ciidamadaa qaad inaadan yeelin, anigu waan ogahay. Oo haddeerba waxa weeye aad marmarsiiyo aad doonayso. Waxaan ku leeyahay, haddii dalkan iyo dadkan aad ka doonayso wanaag, haddii aad dalkan iyo dadkan ka doonayso wada noolaansho, haddii dalkan iyo dadkan aad ka doonayso sida ay isu ahaan jireen, haddii dalkan iyo dadka aad ka doonayso abtinimadii iyo xididnimadii iyo ehelnimadii, haddii dalka iyo dadka aad innaba waxa weeye aad ka doonayso in dadkaasi ay taariikh iyo sharaftii ku noolaan jireen ay sii socoto, haddii aad dadkan ka doonayso siday ahaan jireen inay ahaadaan, maalintii horaan kuu sheegay, maalintii horaan kuu sheegay, waadna diidday. Cidda aad la tashataana waa cidda dadka laynaysa wey. Waxaan ku leeyahay ciidamadaada ka saar, ka saar. Dadkani kala tegi maayaan, dadka taariikh baa dhici doonta. Soomaali wixii ay soo martay waxa weeye waxaan hadda socdaa ugu yar waxa weeye waa la heshiin doonaa. Waxaan ku leeyahay taariikhda meel adag baad ka gashay. Haddii aad ku sii soconaysana dee waxba lamaad hadhine, inta dambena dhammayso. Dadka wixii Ilaahay wadkood galay baa ku dhimanaya. Dhibaataduna meel walba way taallaa, iyo baroortu halkana way taallaa, Hargeysana waa taallaa, Burcana waa taallaa, Ceergaabana waa, dadkuna waa dad wada dhashay. Adigaana sidaa u galay, dadkanina kama duwanaa dadkii aad Hargeysa ku leynaysay, ku xasuuqaysay ee aad garanayso ee maalintii bannaan baxay unbay dadkana la mid yihiin, wayna ka sii daran yihiinoo dad kuwan madaafiic baa lala dhacay. Marka Muuse, waxaan ku leeyahay maanta waad iska hadashay, waad iska hadashay. Waxa weeye aad ku hadasheen aad ummadda isugu yeedhayna waxa kuu hooseeyaa ka ballaaran ee aad doonaysa inaad samayso, waayo waxaad sheegtay wax jira ma aha. Annaga ciidana lama soo hadlin, salaadiina aan la xidhiidhinay ma jirto, kuwa nala soo xidhiidhay ma jiraan, Igoori waxaanu ku qabanaynaa gogoloo naloo sheegay ma jirto, midaan cid ka wada hadalay ma jirto. Bal adigu isweydii, tii Axmed Khaliif, xildhibaan Axmed Khaliif unbaa ku hortaalla.